Marka waxyaabaha magaalada Xamar beryahan ka dhacayay, waxyaabihii noocaas ahaayoo kaleeto oo jaahiliga ahaa oo nabigu ku tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam inay yihiin qurun, oo yidhi: "Dacuuha bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum." Maanta habarwacad qabyaaladeed ayaad isugu yeeranayseen oo jaahili ah anoo dhexdiina taagan. Dacuuha fa inahaa muntina, warro isaga taga, waa quruni. Marka maanta Soomaaliya waxaa burburiyey qabyaalad iyo qabiil isugu faan iyo annagaa reer hebela iyo waxyaabaha lamid ah oo beryahan baraha bulshada lagu daldalayay ayaa dalkan burburisay. Waxaa keliyahoo faa'iidada ku jirtana waxaa waaye dowlad dhiskana qayb ka ah iyo diinta ilaalinteedaba iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ummadda Soomaaliya isku haynteeda in waxa noocaas oo kale laga hortago. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam arrintaas arrimaha aad u daran ayay ka mid ahayd. Nin yidhi wiilkii inanta madow ay dhashay ayuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Innaka mru'un fiika jaahiliya." Jaahiliya ayaa lagu tilmaamay. Waa nin saxaabi oo jaliil oo Abu Dar radia Allahu canhu ardaa. Marka waxyaabahaas qabyaaladda iyo in laysku faquuqa iyo in laysaga faano iyo in laysku caayo iyo in laysku garabaysto iyo in laysku duulo iyo waa waxyaabaha diintu aad u xarimtay, mujtamacana baabi'iya. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo arrintaas. Waxaa la ogyahay shareecada islaamkana meel adagay ka istaagtay, xataa qaanuunka dalka laftiisuna meel mid adagu ka istaagay. Maxaa yeelay wax kasta oo fidna abuur ah waxa waaye yani waxay khatar ku yihiin dalka amnigooda, maqaasidda islaamka ee shanta ahaa oo diinta uga horeysay oo nafta bani aadamka iyo caqliga bani aadamka iyo maalka bani aadamka iyo cirdiga iyo sharafka intaba weerar ayay ku yihiin. Marka reer hebel iyo reer hebel la leeyahay ee la leeyahay maaragtay khadka cagaaraan soo ceshanaynaa, dagaala dhacaya magaaladan, waa lagu kala qaxayaa, dadka waxaas bumuuranaya waxa waaye waxay ku jiraan yacni diin la'aan iyo qaanuunkii dalka iyo amnigii dalka ay khatar gelinayaan. Sida Sheekh Bashiir Daati u sheegayay, carabku wuxuu ka daran yahay seefta. Nabi Ilaahina qur-aanku ku sheego wuxuu yidhi: "Walfitnatu akbaru min alqatli wa ashaddu min alqatli." Aayad kaleeto, fitnadu waa ka daran tahay dilka. Xataa qofkii qof dilaa ha loo dilaa la yidhi, hal qofowna dila hadda ogow. Qofkan fitnada ithaareynaayo, Facebookada kasoo tuuraayo qabyaalad ku dirarkana, wuxuu la mid yahay isagoo ummadda dhan halaagay, waa kasii dimi wen yahay. Walidaalika xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: idinkoo midaysan oo kelimadiinu ay midaysan tahay, hal xaakim ku midaysan, ninkii idin yimaada inuu idinkala geeyo hala dilo. Culammadu waxay ku fasiraan, waxay yidhaaheen qofkaas waa marka ay ka dhalanayso kala geyntiisu in dadku isdilaan. Marka haddii intuu dadka dil u horseedi lahay, isaga ayaa laga dhex bixinaya dadka oo la dilaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa saddex arrimood oo beryahan dadkeena dalkeena ku badan. Dowladdu waa inay dadka wada gacanbira ku qabataa oo laga hortagaa oo khatarna gelin kara. Midda koowaad waxa waaye waxyaabaha dadka juhalada ah oo Facebookada dibadda kasoo afuufaya iyo kuwa gudaha jooga iyo gabdhaha iyo wiilasha yararka fodheerayaasha oo dalka meesha laga keena aan ogeyn lagu borogaraameynayo, waa in mowqif adag laga istaaga, sidii haddaba dowladdu samaysta. Arrin aad u qiimo badan ay samaysta dowladdu. Qodobka labaadna waxa waaye hantida dowladda ee dadku ay kala haystaan ama dowladdu ay haysato, meesha rabta ha ahaato, ama Axmar ha ahaato ama gobollada ha ahaato, waa in la ogaado in dowladdu ay leedahay. Haddii go'aano dowla ay kasoo baxaan, waxaa lamid ah hantida dowladda iyaduna go'aanada dowladda in la ilaaliyo. Matalan dowladdu degmooyin ayay magacowday, degmooyinkaas magaca ayay ku magacowday, magacaha lagama hor imaan karo, cid ka hor imaan karta ma jirto. Magaca dowladdu ay bixisay dowladda ayaa awood u leh, qabiil lagala tashan maayo, qof lagala tashan maayo, deegaan lagala tashan maayo. Waxyaabaha awoodaha dastuuriga dowladda la siiyey baa ka mid a. Marka yacni waxyaabaha noocaas oo kaleeta ama guri la degan yaho xarun dowladeed ah oo biri dowladdu u baahatay xarunteeda inay dib u dhisato, qof ka hadli kartaa uma jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye isaguna khatarta ah in dowladda lafteeda la mu'aamareeyo oo iyadoo lagu soo gambanayo siyaasad la isku dayo wixii oo xorriyatul qowla waa la ogolyahay, qofka in wax dhaliili karaa, wax waa ka sheegi karaa dowladda, waxaasay qalad, waxaas ka gaabisay, laakiin lama ogola in la abaabulo nacayb dowladda dadka laga horkeenayo. Iyadoo lafteeda fidno ayay noqonaysaa. Haddii ay marka dambe gacanka hadal iyo dagaal dowladda laga hor yimaado ay keenaysana, waaba tii la raba in la qamciyo, laga hortago, waa fidno abuur. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena dadka inuu noo hagaajiyo, dowladnimadana uu noo xeeriyo. Maanta meel fiican aan maraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamza iyo golihiisa wasiirada ee baarlamaanku, dalkan iyo culummada iyo dadka waxgaradka oo dhan rajooyin badan ay abuureen, meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Maanta waxaan u baahanaa intaan haysana inaan xeerino, cid kasta oo gadaal noo celinaysana gacanbir aan ku qabanno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.